الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
الله أكبر.
الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا شهينا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييت منا فأحييت الإسلام، وتوفيت منا فتوفيت الإيمان. اللهم اغفر لنا وله ولا تفتنا بعده. اللهم اغسل له بالماء والثلج والبرد يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم صبر أهله وارفع درجته في المهديين. اللهم ارفع درجته في المهديين. اللهم ارفع درجته في المهديين. اللهم ارفع درجته في المهديين. اللهم صبر أهله. اللهم اغفر لنا وله ولا تفتنا بعده. واغفر لجميع أموات المسلمين في هذا المقام وفي كل مكان.
الله أكبر.
اللهم اغفر لنا وله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horreysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Maxamed Xaashi waxaan ka taxaseedeynayaa marka ugu horreysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey, ayaan maxaanku dhahday ka tacseedeynayaa. Ayaan ka tacseedeynayaa Maxamed Xaashi Cilmi. Mar labaadka waxaan ka tacseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen, ayuu ka bilaabay dalkii Sacuudi Carabiya la odhan jiray. Wuxuu ka mid yahay dadkii tobaneeyada ahaa ee aasaasay halgankii SNM oo aan filayo maanta inay ka noolaayeen isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saddexdaa nin baa ka noolaa oo uu ku saddex yahay. Maxamed Xaashi hawl badan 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 buu soo qabtay, halgan badan buu ummaddan geliyey. Maxamed Xaashi waxaan anagu iminka odhan karayaa dadkii ugu horreeyey ee aan kulannay markii SNM la bilaabay buu ahaa, isaga iyo guddidiisii ay hadda saddexdaa nin ka nool yihiin. Maxamed Xaashi Cilmi ma shaqaysan, hanti ma shaqaysan, hanti maanta kama tegin. Anu waxaan garanayaa Ibraahimkan iyo Muuse iyo qoladii berigaa gudaha lagu jiray ee halganka la bilaabayey.
Waxaan u malaynayaa dee Muuse oo isku reer Hargeysa hayaan haddii aanu garanaynin oo nagana yar weynaa. Maxamed Xaashi anigu maan garanaynin, qof waliba wuxuu yiqiinay uun nin la yidhaahdo Gadhle Maxamed Xaashi oo dowladda Soomaaliya ay ilaa xad gaadhay Maxamed Xaashi in madax la diro oo dowladda Sacuudiga looga ashkatoodo. Yacniga markaa hay-ad buu lahaa, kambani buu lahaa, 500,000, 600,000, 700,000 oo riyaal ayuu qandaraasye ku qaadan jiray. Waxaasoo dhanoo hantiya uu iska laalaabay. Halgankii buu yimi, wuu soo halgamay, si macnale buu u soo halgamay, qarankiisa wuu u soo shaqeeyey. Maanta waynu aasaynaa, waxaynu ku xasuusanaynaa Maxamed Xaashi Cilmi inuu yahay qof inoo soo halgamay oo daayartiinnan iyo daa ka weynba ninkii howlahan sameeyey uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax allaale waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa, wax allaale iyo wax kaleynu ku kordhin karnaa ma jiro. Qadow ma qaadi karno, waxa weyn wuu tegey. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ubadku ka tegeyna ubad khayrda ha ka dhigo. Yaa isaga iyo waa ummadda waa taa isugu timi. Waxaas waxa weeyaan waa wixii uu gashaday uun. Qof walba wuxuu dadka ku leeyahay ayaa ka muuqanaya, inta salaadda ku tukanaysay iyo inta u ducaynaysay iyo inta ka damqatay eele Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wixii uu waddankan gashaday wuu u soo halgamay isagoo dhallinyaro ah oo dadku shaqaysanayo, shaqadiisa halkaa ka maray, wuu iskaga tegey, wuu ka doorbitay inuu idin xoreeyo. Xorayntiina waa taa aa ku joogtaan, nin waliba siduu doono ha u arko. Waxa weeyaan dadkii waddankan u soo dhintay ee xil walba u soo qabtay ee dhismihii dambe ka qayb galay ee wax walba ka qayb galay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wax badan kusii raagi maya dadkaa badane. Ilaahay samir iyo iimaannaha sii, haynaga sii, hawna naxariiso, godkana ha u nuuro.
Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Mujaahidiintiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Tolkood iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Anu Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku xasuustaa waxa weeyaan SNM markuu secretary of finance ka noqday, macnaha lacagtii dee raggii hore dee sidii la ayuu dee xidhay, wuu adkeeyey, meel adag buu geliyey. Markaasaa aan dhibir aad la waayey. Dee waxa weeyaan meel bay ku baxaysaa loogu talagalay lacagtii dee la soo dirayey, ujeeddad bay ku baxaysaa. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman, he is alive, muu dhiman, ha ku riyoonina. Ninka waddankiisa wax wanaagsan u qabtay muu dhiman adeer, soo maad garan. Maxamed Xaashina wuu nool yahay, insha Allahu buwaagna waa laga qori doonaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Allahumma arxamhu waqfirhu wacfu canhu wacaafiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda intaa joogta debad iyo gudo caawa maanta daawanaysa iyo madashaa isugu timi, Ilaahay ha ka aqbalo ducada. Ilaahay ha ka aqbalo ducada. Taariikh wuxuu uu lahaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xaashi Cilmi labaduba taariikh bay dalkan ku leeyihiin. Raggeedii baa ka warrami doona. Ibraahim baa ka hadlay, Maxamed Kaahin baa ka hadlay, madaxweynaha ka hadli doona, iyagaynu u daynaynaa. Maanta waxaynu leenahay dadka Somaliland meel kastoo ay joogaan debad iyo gudo, marka hore waa inay cafiyaan marxuumkaa, waa inay cafiyaan. Nin soo shaqeeyey buu ahaa, nin howlo badan qabtay buu ahaa, nin nolosha bulshada Somaliland dhinacay leedahayba waxa weeyaan hawl ka qabtay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, innagana guud ahaan Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Muu dhimano, waa sidaa uu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga abaalmariyo wixii uu ummaddan u qatay, Ilaahay ha kaga abaalmariyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Maxamed Xaashi waa nin la wada yaqaan, wixii taariikhdiisana waa laga sheekeeyey. Haddase qabri bay Qabri buu jiraa. Waxaan siyaasi buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa. Wixii wax ka tirsanayay inay saamaxaan oo aynu wada saamaxno, Ilaahay nooga barino inuu jannadii Firdowso geeyo, innagana ina ka sabir baan inaga siiyo, innaga iyo ehelkiisii, dowladda Somaliland, dadka oo dhan. Marka waxaan leeyahay hala saamaxo wixii wax ka tirsanayey, waayo ninku maradu siyaasida hadallaha ka dhaca. Marka aan saamaxno, faatixadana u marro in Ilaahay jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofba maalin, qof waliba markuu go'o qiyaamihiisii baa dhacay. Qaadoo ku roga iyo qariya in la qariyo mooye, kol hadduu qabriga tago maalintaa ma jira qiil, waxna lama qallayn karo.
Waxna lama qallayn karo.
Maantana qod baa dhacay, qoyskuu ka tegey iyo qarankiiba murugo. Waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto. Maxamed Xaashi halkan taariikhdiisii baa laga sheegay. Maxamed Xaashi runay lagu neceb, runay lagu neceb. Maxamed Xaashi runsheeg buu ahaa, xaqsheeg buu ahaa, xalaal maal buu ahaa, Waddani buu ahaa, halgamuu ahaa, nin cilmi iyo qaybaal buu ahaa, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nimaan shaqaysan buu ahaa. Intaasoo dhan Maxamed Xaashi waa lagu xasuusanaya. Intaana Ilaahay addoonka yeela allihiisaa ku jecel. Maantana allihiisiiba hortegay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistii jannada inuu siiyo, qabriga inuu faalaliyo, qabriga inuu waasaco, qoysku ka tegay iyo qaranka dhammaantiina inuu Ilaahay samiriya naga siiyo.
Maxamed Xaashi Cilmi intii hore ka hadashay iyo wixii ay ku sheegtay wax ka badan oo odhanayaa ma jirto. Innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto, wixii wanaagahay uu qabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ehelkii uu ka tegayna iyo dhammaanteenba maca qaranka maca madaxweynaha Ilaahay sabaryeeban haynaga siiyo. Ilaahay janna fardowsa ha geeyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Xaashi Cilmi, halgamaagii weynaa, odaygii weynaa ee qaranka iyo ummaddeennan oo dhan ka baxay aynu maanta aasayno. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay samiriya iimana naga siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii wixii wanaagsanaa iyo taariikhdii dheeraaed ee dalka ku lahaa dadka u soo qabtayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waxaynu maanta dul joognaa haladaygiisii iyo daacadnimadiisii iyo xalaal miiradkiisii uu caanka ku ahaa. Ilaahay intaaba ha ka abaalmariyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay qaranka iyo dhammaanteenba samiriya iimaan ha inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta waxa qarankii Somaliland oo dhan, shacbigii iyo ummaddii oo dhan iyo dowladdii, cid walba waxay halkan maanta isugu keenay. Waxaa inaga baxay maanta halgamaa weyn baa inaga baxay. Naxariistii janno Allah ka waraabiye Maxamed Xaashi Cilmi. Ergeynu nahay dhammaanteen. Maanta waxaynu nahay ergo. Sidaa horeba loo sheegay taariikhdiisu, Maxamed Xaashi Cilmi Allah u naxariistee waa badweyn, kama gayoonayno. Raggii ay soo wada halgameen baa jooga oonu taariikhda badankeeda u daynaynaa. Intii dambe inaynu yaro dul carnaanse waa muhiim, xus iyo xasuusba waa inagu leeyahay. Maanta ergeynu nahay, Ilaahay jannatul firdaws alaclaa Allah ha geeyo. Runtii wuxuu ahaa aamin buu ahaa. Marka koowaad, qodobka koowaad waa aamin buu ahaa, oo adduunka loo dhiibo iyo arrinka loo dhiibaba waa loogu imanayey. Aaminnimo wuu ku soo caan baxay oo nin daacadoo cadaaliya buu ahaa. Xagga diintana waa ku xidhnaayo, tiraba malaa 3 goor buu dhameeyey. Iminka dhowaan ayaabuu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa halkan macallin lagu ahaa oo aanu xataa ka wada dhigan jirnay masaajidkan Rusheeye ee magaalada Hargeysa caasimadda. Wakhtigiisuu qaybsanaa masaajidka iyo xaafaddu ahaa iyo intuu magaranaysa nin macna ku jooga adduunkan ayaabuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee aasaasayaashii SNM buu ka mid ahaa, taa horeba waa loo sheegay, waa la wada ogyahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa caasimaddan Hargeysa oo aad mooddo isku raran Ayuu meeyar ka noqday. Wuxuu inoo sameeyey qorshaha maanta magaalada Hargeysa oo uu dib u habeyn ku sameeyey town bilayn aad iyo aad muhiim u ah oo jidadka 150-ka iyo magaalada iskurana wuu kala guray. Qorshe markaa wuxuu u birdhigay aad u weyn. Taasi magaalada Hargeysa nidaamkiisa siduu nidaamiyey oo lagu xasuustaa. Waxaa kaloo aynu ku xasuusanaynaa, waxaa kaloo uu qabtay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddeennu halkay maraysa waynu garanaynaa. Dardaarankiisa ugu dambaysay bay ku jirto, taana kor buu qaaday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, taariikhdiisa ma dhammayn karayne, halgan buu ku soo dhammaystay noloshiisii sidaa ay raggii horeba sheegeen. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, Nebi Maxamedna Allah ku xidhiidhiyo. Dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland guud iyo dibadba samir iyo saadiqa Allah ka siiyo. Subxaana rabbika.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Xaashi in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ka waraabiyo. Waxa kale oo aanu samiriye iimaan uga baryaynaa Ilaahay ehelkiisii iyo dhammaan dalka Somaliland. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Ilaahay soo geliyo. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa mujaahid geesi ah, wuxuu ahaa raggii u qalab qaatay dalkan maanta aynu joogno ee muxuu ahaay quruxda badan ee xorriyadda aynu la soo noqonnay, raggii u halgamay bilaabay buu ahaa. Maantana wuxuu hoyday isaga oo halgankiisa midhihiisii arkay oo Somaliland dawlad tahay madax bannaan. Isaga iyo rag kaloo halkan jooga oo fara badan waxaa raggii dhiigooda u soo horeeyay wakhtigoodaba iyo maalkoodii. Reer Somaliland waxaan leeyahay raggaa maanta dhintay halgamayaasha ah iyo kuwii ka horreeyeyba waxay luxudka qabanayaan sidaynu u ilaalino midhahoodii oo ah xorriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Ilaahay jannooyinka waasaca geliyo, khayr oo dhan Ilaahay siiyo, carruurtii iyo ehelkii uu ka tegay Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aanka halkaasu ka bilaabay, kadibna Harar buu tegey, la geeyey isagii Cabdilqaadir Xaashiba. Aakhiritaankiina Somaliland Protectorate baa la keenay, maaha Somaliland, Somaliland Protectorate ayaa la keenay. Halkanuu ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta markii dambe ku dhameeyey, ilaa shahaadada masterka dalka Maraykanka ku soo sameeyey. Wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ka shaqeeyey, injineer guud isagoo ah. Rag badanoo markaa ay dowladda hoosta iska yar arkeen buu ku jiray. Way la yar noqon weyday, markaa shaqadii iskaga tegey, dalka Sacuudi Arabiya oo aaday, halkaasuu muddo joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey dareema waxa shacabka dadka reer Somaliland dareemayaan, dulmi iyo xaqdarre inay jirtuu dareemayey. Isaga iyo rag kaloo marka ay ku jiraan dee howlgal bay bilaabeen. Markii dambena Ingiriiska waa kuwii tegey, ururka SNM ku dhawaaqay. Ilaa wakhtigaa isaga ah Maxamed halgankuunbuu ku soo jiray. Dee wuxuu noqday waa la wada ogyahay, wasiir buu noqday, meeyer buu noqday, wasiir buu noqday, golaha wadatashigu noqday. Maxamed maalmihii la qaadayey dadka isugu dhow yihiin baan ahaa, ay wada hadlaan, wada sheekaystaan. Runtii aad baan u wada sheekaysan jiray. Maalin baa waxaan kula dooday, had iyo jeer markaad Xamar maqasho wada yar diidaay, maxaa Maxamed uu kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, diyaaradda aan ka raaco halkan Xamar 3 saacadood iyo badh bay u sii socotaa, baabuurka halkan aan ka raacaana Jigjiga saacad iyo badh buu u socdaa. Anigoo Jigjiga tegi kara maxaa diyaaradda sii saaray 3 saacad iyo badha? Annaga wuxuu noo ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heliya qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya o dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Caa'iladii reer Xaashi Cilmina Allaha ka siiyo samir iyo iimaan. Anigu hadda magacoodaan ku hadlayaa, iyagoo rag badan baa joogay, yar oday baa lai qadariyaado hadalkaa laysoo siiyaa. Marka waan jacsidaynaa dadka Soomaalida isugu wada yimid reer Somalilantan maanta ku dhanna. Marka horena waan ka tacsidaynayna, marka dambena waan uga mahadcelinaynaa sida ay uga soo qayb galeen.
Aad iyo aad baad u salaamantii.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بالشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي sabiriyey baan haynaga siiya walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo ahluljanna biidni illaahi tacaala. Maxamed Xaashi Cilmi waa laga sheekeeyey taariikhdiisa, inta laga sheegay iyo in badan oo kale oo aan la sheegin oo waqtigii bay noo saamaxayna. Maxamed uu lahaa, Maxamed shakhsi saalix uu ahaa. Adduunyadan geeridu waa xaq weeyi, waanay xanuun badan tahay. Laba qof oo kastoo isjecla geeri baa kala qaada oo kala kaxaysa. Maxamed waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, ehelka iyo dhammaanba qaranka Somaliland Ilaahay sabiriyey baan ka siiyo, isagana in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nooro. Qof walba waa u dhimanayaa, qof walbana halkaasuu u socdaa. Hadday cidi adduunkan ku hadhaysana, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ayaan ka tageen. Sidaa uu isagu Nebi Maxamed u tegey baynu inaguna u tegaynaa. Sidaa Maxamed maanta inooga hooseeyo qof walba u hooyanayaa, aynu ku cibro qaadanno, hana inoo noqoto cibro. Qof waloo inaga mida oo maanta noolina ha ogaado halka uu socda inay halkaa tahay. Mar kale waxaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro Maxamed Xaashi Cilmi, ehelkiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii iyo ummadda reer Somalilandba iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay sabiriya baan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto mujaahid injineer Maxamed Xaashi Cilmi, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon saalixa, wuxuu addoon mar kastaba xaqa ku addima, wuxuu ahaa addoon aamina, wuxuu ahaa addoon mar kastaba jecel inay Somaliland wax noqoto, in dadkeedu wax noqdaan, in dalkeedu wax noqdaan. Ilaa maalintan garanaya ilaa maantana sidaasunbuu halgamayeyoo hadduu xil hayana xilkiisu ka muujin jiray daacadnimadiisa iyo shaqadiisa. Markaanu xilka hayna sameecad buu hayo oo ku dhawaaqi jiray. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, aynuu ducayno isaga iyo muslimiinta dhimatayba.
إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sunnaha nolosha weeyaan, tuna waa laga wada soconayaa. Walaalkeen Maxamed Xaashi waynu si wanaagsan baynu usii nabadgeliyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu ergo uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalixa buu ahaa ee Ilaahay uu jannadii firdowsa ku manaysto. Haddii aynu abaal gudaynana, isaga abaalkaynu u gudaynaa waxay ahayd sidaa isagu ugu dhaqmi jiray ee dhaqankaa wanaagsan uu lahaa inuu noqdo mid aynu kaga dayanno, oo in dadka loo shaqeeyo oo dalka loo shaqeeyo oo si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto loogu shaqeeyo. Markaasaynu ayaynu inaguna haddii aynu xasuus ku xasuusanayno aynu abaal ku gudayno ay tahay inaynu ku gudno. Ducana waynu raacinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo aynu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka nimid Jigjiga, waxaan u nimidna inaabtigay geeridiisii baan ka soo qayb gallay, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee. Wuxuu ku dhashay Dhibba oo 12 kilomitir u jirta Jigjiga ayuu ku dhashay, xaggaana buu ku soo barbaaray. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo una naxariisto, jannadiina Ilaahay jannada firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin aamiin.
Lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo injineer marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo mas'uuliyado badan Somaliland ka soo qabtay. Keliya waxaan doonayaa anigu inaan idhaahdo aynuu ducayno, ciddii wax ka tabanaysa aynu cafino, dhammaanteenna aynu iswada cafino. Ugu dambaynna aynu ku dayamayno astaamihii wanaagsanaa Maxamed Xaashi oo ay ka mid ahaayeen curin, daacadnimo, hal adayg, uu yaqaano meesha laga yimi iyo meesha la joogo iyo meesha la tegayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi jannadii ha geeyo, Ilaahu u dambi dhaafo, Ilaahu u naxariisto. Ee waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Markii 91-adii ay maxaa to dalka la soo galay, SNM iyo Somaliland iyo intii ka baxdayba ay soo gashay, ee intii kale baxday, intii baxday ayaan ku bartay cadaaladda uu samayn jiray. Dadkii baxay ee guryahoodii ka tegey siduu ugu cadaalad samayn jiray ee ugu dagaalami jiray ee inta isle ka qaada guryahooda ama dulmiya uu la dagaalami jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto. Nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa, aad baan ugu bartay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Dad badan oo hadlay ayaa tilmaamay wixii wanaagee dalkan u qabtay. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo. Halkiisii Cawil khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Wixii islaami dhintayna Allah ha u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Walfaatix.